Miya?
Haa.
Intee kusoo duntay?
Guriga Xasanoo Malaay.
Guriga Xasanoo Malaa maa kusoo dumay? Ilaahay ou dhib dhaamo. Barta aan ku duubayo muuqaalka waa kana. Aniga intaan taagnaa, Caleykana intaa lasoo marisiinaa, canugaa meel soo maraya, gurigaan oo la taagnaa. Marka Caleyka miyaa? Dadka dhan Caleyka, jidka haddii maraa Caleyka, magaceygaba Caleyka ka dhigeen.
Codkaaga ilaa heer siyaasiyiinta u gaara macnaha.
Maasha Allah.
Siyaasiyiinta waxa laga
Ee ixerin leh. Haye haye, khalad maa sameey. Haye, Caleyka miyaa? Intee kusoo duntay? Guriga Xasanoo Malaa.
Codkaasi aad maqlaysaan dabcan idinkuma cusba, meelo badan waad ku maqasheen, xitaa iyadoo loo adeegsanayo rag siyaasiyiin oo xilal laga qaade. Waxaad isweydiinaysaa, waa kuma qofka codkan iska leh? Nasro Dawiil oo dhinacayga taagan waa hooyo haysata carruur. Waa hooyada xilli roob sidan oo kale uu u da'ayey isla goobtan aan taagannahay erayadan ay ka soo baxeen, kadib markii ay aragtay nin la yidhaahdo Wacaleyk oo xaafadda caan ka ahaa oo la sii wado. Nasro Dawiil waxaan wax ka weydiin doonnaa waxyaabaha la xiriira ereyadaasi markaasi caanka noqday ee bulshada dhexdeeda ku faafay, sida ay u aragto iyo maalinkaasi sida xaalka uu ahaa. Nasro, sidee u aragtaa in codkaaga uu caan ka noqdo muuqaaga iyo magacaaga iyo maalinkaas sida ay wax u dhaceen?
Wallaahi aad iyo aad farxad weynaa u arkaa, maadaama codkayga oo aad oo bulshada dhan ugu faafay dal iyo dibad. Wallaahi aadaa ugu faraxsanahay. Hadda maalintii oon codkaas aan duubaynay bartaanaa taagnaa. Idaacadda oo Shabeellana dhammaan waa idin salaamaa, madaxdiina yar iyo weyn. Sida aad ii qiimeyseen, aad ii soo raadiseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Dad wanaagsan aad tihiin, waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay.
Nasro waa hooyo samafalo ah oo caawisa dadka markaasi taagta daran ama kuwa xanuunsan, waxaana ay degan tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, meel aan ka fogeen gurigii Wacaleyg uu ka deganaa halkan. Waxa ay inoo sheegtay in Wacaleyg lafahantiisa uu yahay qof dhimirka ka xanuunsan, islamarkaana in muddo ah iyada iyo dad kale oo markaas dibadaha ku nool ay la tacaalayeen xaaladiisa. Sheekadan ayaan dhex martay intii aynu ku jirnay diyaarinta warbixintan.
Wallahi horta maalintaas maanta oo kale waay, sida saan hadda biyaha ay u buuxaan ceel oo muddo barti aan Caleyka ku duubay intaan taagnaay, intaa lasoo marsiinaya Caleyka. Caleyka markaa derbiyaa kusoo dumay, wiil oo xanuunsan waaye, asoo dhiig ka da'ay. Caleyka miyaa? Intee kusoo duntay? Guriga Xasanoo Malaa. Guriga Xasanoo Malaa maa kusoo dumay? Ilaahay akuu dhib dhaam. Halihii muuqaalka Facebookaan saaray, Facebook yaa laga baxsaday. Alcumuum dadkii ay soo wacaa ee soo waxay leeyihiin, "Maama Nasro, wax ma og tahay?" Dadka dhan waxaa lagu soo saaray TikTokaa lagu soo saarayo. Markaasaa TikTok sidii aan ku galay. Markaan galayaan waxaan arkay Caleekoo daanyeer laga dhigaayo, waa yaabay. Maalinta dambe waxaan dhahay, dib qaroofna kasoo dhige, maxaa Caleeka aasaa ugu wadwadiin maskiinka waalan? Waryaa Kaariya hal ii waca. Sidii aan u qeylshe bis guriga dumiyaan, Kaariya ii imaaday ee muuqa yani codkii meeshaa laga arkay iyo muuqaalka aan duubay, gurigii aan duubay. Sidii aa Caleeka Kaariya iigu imaaday, isbitaalaa la geeyey. Wallaahi 11 bilood gabar muxsinad ahaa Maraykanka joogto aa ka dhiibaysa lacagta. Hadda maskiinka daraadaan duubay, waa laga soo bixiyey isbitaalka, laakiin haddee lacagtiyaa laga bixin waayey, maadaama gabadhiina waxa waa iyadana goorba arrimo kalaa goorba iska qabsaday. Marka ummad kaleeto iyo muslim kaleeto caawinaya xataa waa u baahannahay in isbitaal Xabeeb qof kaloo muxsin inuu Ilaahay u bixiyo u dhamaystira. Caleyka waa wiil maskiin oo dhimirka uu ka xanuunsan yahay muddo badan, heerboor dheer waa caan ah. Hadda sidii wuu dhaamaa, wuu fiican yahay, laakiin lacagta isbitaalka laga bixin waayey. Laakiin 11 bilood waaba loo dadaalay, barti aan ku duubnana waa taaganahaba. Marka Caleyka miyaa? Dadka dhan Caleyka, jidka haddii maraa Caleyka, magaceygaba Caleyka ka dhigeen.
Nasro, magacaaga iyo adiga magacaaga caan ah Soomaaliya o dhan marka loo fiiriyo, xataa siyaasiyiinta marka xilka laga qaado waxaa la lahaa guriga kusoo dume.
Wallahi horta ani magaceyga horeba caan u ahaayo, Nasrada Wiila ii baxdo, magaceyga caan hore u ahaay. Haddana caannimada caan kalaaba sii raacay, codkeygaaba caan sii noqdo. Runtaa waay.
Laakiin magacaaga Xataa codkaaga ka caansan macnaha.
Codkeyga ha hadda sida meel walba loo saaray waa arka meel walba inuu saaran yahay. Marka reer TikTok iyagana waa mahadsan yihiin, dadka dhan way wada mahadsan yihiin siday codkeyga u jeclaadeen, waa uga mahad celinaya. Kooga hore ana qaladaan u arkaya markay codkeyga qaadqaadaya, maxay ka wadaan dadkaan asdhaa, markay aqoon uma laheen. Marka alxamdulilah, marka aniga samafalo iska gaabagaabeyna waa iska ahay, qofka iska dhibanaa iskaga hadlaa oo keliya, maana arrin kale idan kale muraad kale kama lihin ha.
Bal sidee dareen noocee kugu abuurtay in magacaa, in codkaaga uu ka caan noqdo magacaaga iyo muuqaaga?
Oo Soomaaliya aad u hadal hayaan.
Wallahi aadaa ugu faraxsanahay markii ani Soomaaliya waa iska jecdiiba codkayga la iska jeclahay, iska jeclaada, anna waa idin jeclahay aan leeyahay.
Marka hore maxaa isdhehaysa marka dadka codkaaga ay qabteen ay soo jireen, maxaa kaa dhadhacsanay?
Waxaa iga dhaadhacsanaay waaba la yaabayo canugan oo iska xanuunsan maxay daayeer ugu matalayaan, maxay codkiisa la wadlaa idin. Ani tiktoker mi ihi, ma ogtahay? Waa la yaabanaayba, incredible, waxaan dhici karina ila noqotay. Xataa maraa xanaaqayaan dhahay, maxaa ka wadin idinka dad waalan oo canug dhan oo waalana muuqaalkiis yani aad daayeer kusoo matalaysiin? Okay, birina dib qaroobka soo dhig. Waaba xanaaqa, ana aqoonba uma lahayn ma oho. Marka iyagana meel dheer inay gaarsiinayaan ee ummadda tusinayaan kadib aa ogaaday, alla iga dhadhacsiiyey, aqoon uma lahayn, ma aqaanin, aqoontay kamid tahay hadda ma aho. Ha, marka waa kanaa Maama Nasro, codka Caleyk miyaa intay kusoo dunta naagta dhehaysa, waatana anigoo saan u qorofo alle waaye. Ha.
Soomaaliya iska barta.
Barasho Wanaagsan, Soomaaliya iska kee barta.
Waa gartay.
Ha.
Marka maxaa leedahay marka hadda arrimaha Caleyk xaafadiisa xagee ku taal yaa xasano ma?
Caleyka xaafadiisa waa kanaa, derbiga aan ku duubayo waa kanaa, meeshii lasoo marsiinaya saana roob u da'ay, annaga biidegeynaa deganaa. Guriga Caleykana jiiradan jiirada ka dambeysa waay. Barta aan ku duubayo muuqaalka waa kanaa, aniga intaan taagnaa, Caleykana intaa lasoo marsiinaya, canugaa meel soo maraya, gurigaan oo la taagnaa. Marka moobeelka aniga roobka aan Facebook iska saaraa, wixii ila qurux badnaa waa iska saaraa. Marka maadaama roob roob ay tahay waa iska saaray. Caleykoo dhiig ka da'ayaa lasoo wariyay, sidii aa moobeelka u qabsaday inta bartaanoo maraay, Caleyka miya? Aniga xataa waa naxsanaay, muuqaalka xataa waa naxsanaay, roobaa guriga xataa ii buuxiya aan laftirkeega.
Meeqa sanaa kasoo wareegtay xilligaas?
Wallaahi sanad ka horay ahayd, sanad ka horay ahayd.
Xilli roobaad.
Saan oo kale xilligan xilligiisa ahayd, ilaahba kula soo kulmiyey. Adi xataa ma aqaana, qalbigaaga iska nadiifa, adi xataa ma aqaan yaa kuu sheegay, saaci saaciisaaba imaadee.
Marka hadda maxaa leedahay marka dadka Soomaaliya maxaa leedahay?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin maadaama codkayga ay jeclaadeen, anna waa jeclahay. Sida quruxda badan. Caleykana waxaa ku codsanaa inay yacni caafimaadkiisa ay qof oo qaabisho si wanaagsan isbitaalka Xabeeb uga dhiibtan inuu helo. Horena waa u helay, haddana inay u dhammaystiraan, ma fahamtay? Ha, marka aniga page-kayga page caawin leh waay.
Codkaaga ilaa heer siyaasiyiintu gaara macnaha.
Maasha Allah, ee ixerin leh, haye haye, khalad maa sameey, haye haye.
Marka
Waaba cabsiyaaba igu abuuraysa codkayga siyaasiyiinta adoo gaar hadday ixiraan ka waran, dhibaato ma aho. Haye, maxaa geey? Haye, ma ka heleen? Ha, waa mahadsan yihiin iyagana, waa mahadsan yihiin. Ha, thank you aan leeyahay, thank you. Ha.
Macnaha codkaaga waxaa loo isticmaalaa markii qof xil laga qaado kale. Guriga kusoo dumay Allah macnaha.
Aa miya? Ha, iyagana waa mahadsan yihiin, hadday xil ii dhiibayaan waa iska rarabaaye.
Nasro Dawiil oo codkeeda ay aad u adeegsadaan dadka isticmaala baraha bulshada waxay haatanba ku guda jirtaa caawinta wiil yar oo kansar uu ku dhacay, oo ay inoo sheegtay in wiilkaasi qoyskiisa ay yihiin dad dan yar ah. Wiilkaasi.
Wallaahi horta Salmaan aad iyo aad u yaryahay, agoon waay. Aabihiis waa dhintay, hooyadiis iyo isaga iyo saddex caruur, afar agoona waay. Kansara caloosha iyo afka oga yaal. Wallaahi aadaa uga soo calool xumaaday. Marka maadaama ay siyaasiyiinta iyo dadka dhan ay codkayga jecel yihiin, haddii ay codkayga jecel yihiin, ha ila caawiyaan Salmaan oo agoon ah oo kansar afka oga yaal iyo caloosha, iyo inta samafalayaal ah oo dhan kulli intii wax caawiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.